Isbitalka guud ee magaalada Laasacaanood ayaa waxaa la gaarsiiyey dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii ka dhacay magaalada Taleex. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdikariin Olol.
Cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la soo gaadhsiiyey dhaawacyo laga soo qaaday magaalada Taleex, iyadoo maalinimadii shalay tahayd halkaasi dagaal ka dhacay, kaasoo sababay khasaaro dhimasho naf iyo maalba leh ayaa waxaa ku dhintay 7 qof. Waxaa magaalada Laascaanood lasoo gaadhsiiyey 4 dhaawac ah, halka mid ka mida dhaawacyada loo qaaday magaalada Burco oo isagu aada u liitay. Xidhiidhnay dhakhaatiirta magaalada Taleex in ay ku hadheen magaalada gudaheeda 8 qof oo iyagu ay soo gaadheen dhaawacyo fudud. Dhaawacyada lagu dabiibayo cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel xilli uu saaka ku booqday aroortii hore ayaa waxay ka warameen siyaabihii ay u dhaawacmeen. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah howlwadeennada cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Laascaanood xalay la soo gaarsiiyey laga keenay magaalada Taleex.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annaga isbitaalka Laascaanood waxaana soo gaaray xalay 4 nin oo dhaawac ah. 3 nin waa dhaawac culus, ninna waa dhaawac fudud. Ninkii dhaawac, saddexdii nin oo dhaawaca culus ahaa, nin waxaan u gudbinay Burco, labadii kale ee dhaawac culus ahaa iyo nin dhaawac fududaba hadda nin soo gaaray. Siday wax u kala qabaan, nin waxay kaga dhacday madaxa, ninna waxay kaga dhacday lugta iyo dhabarka, ninna waa dhaawac fudud oo firiraa madaxa ka gaaray.
Waa garta.
De annaga intaasana soo gaartay isbitaal ahaan. Dhaawacyada magacyadooda waxaa la yidhaahdaa, mid waxaa la yidhaahdaa Sharmaake Cabdisalaan Siigaale, Cabdulqaadir Cabdi Ducaale, Fooley Jaamac Cali Nuux iyo Macruuf Wiilyare Cali Darmaan oo ninkaasaa la gudbiyey, ninkaa ugu dambeeya.
Siduu wuxuu qabay?
Ninkaas caloosha xabadii kaga dhacday, xabad calooshana aad bay wax u qabtay, dhaawac weyn baa ku olaa. Marka ninkaas waa ninka Burco loo gudbiyey.
Bal xaaladaada ka waran.
Aad baan hadda xaaladaydu aad bay u fiican tahay. Marka haddeer madaxa uun mooyaane iyo barbarkan mooyaane aad baan u fiicanay. Sidii kale 100% xaaladayda caafimaad bay u fiican tahay. Marka in macnaha firir ku jiraan u malaynayaa madaxa, dee firirka haddii laga soo saaro aad baan caafimaadka ugu fiican yahay.
Waa garta, maxaad dareemaysaa?
Marka hadeerto caafimaadkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascaanood.